الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Xaqiiqadan insha Allahu tacaala waxaan qaada dhigaynaa xaqiiqatu siyaam, soomka xaqiiqadiisa ayaan maaragtay ka hadli doonaa. Soomka markaan tacriifino, waxa weeye in laga haysto raashinka iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo galmada iyo wixii la mida oo wax afuriya biniyati alcibaada, qofku isagoo u niyeysanaya cibaado. Soonkaasi ha noqdo mid sunno ah ama mid farad ah, ee laga bilaabo fajarka ee muxuu ahaa salaada subax ee muxuu ahaa saadiqa ah ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Idan maa hiya xaqiiqatu sowm? Xaqiiqada soomku maxay tahay? Waxaa laga yaabaa qofku inuu dad inuu in badan is yidhaahdaan soon waxaa loo jeedaa keliya in laga soomo cabitaanka iyo cunitaanka iyo galmada oo keliya, amase bisha Ramadaan keliya iska tahay cibaado ku kooban, ama iyadoo sunno ay tahay. Laakiin xaqiiqatan marka la yidhaahdo soomka xaqiiqadiisu intaasi way ka guda weyn tahay, maqaasid sharciga iyo xaqiiqo intaa ka weyn ayayna leedahay. Xaqiiqada xaqaa'iqa soomka waxaa ka mid ah, yani waxaan insha Allah isku daynaa inaan qodobayno oo hal hal u soo qaadano. Qodobka koowaad waxa weeye xaqiiqatu soom, soonka xaqiiqadiisu waxa weeye waa daacatullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la adeeco, xurumaadkiisana la weyneeyo, waxa uu xarimeyna in la weyneeyo. Waa xaqiiqa min xaqiiqati siyaam, xaqiiqo ka mid ah xaqiiqooyinka siyaamka ama hadafka ama maaragtay laga leeyahay soomka. Midda labaad waxa weeye xaqiiqada soomka maaragtay waa taqwa, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku inuu ka cabsado, bidaliili qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum ila aakhirihi lacalakum tattaquun. Xikmadda marka soomka loo sharciyeeyey iyo xaqiiqadiisa iyo fawaa'idda ugu weyn waxa weeye waa taqwa, naftu inay cabsato oo qofku Alla subxaanahu wa tacaala uu ka boqo, oo naftu maaragtay muxuu aha qofka maaragtay soonku waa inuu qofka u siyaadiyaa maxay? Waa inuu taqwo u siyaadiyo wey. Aayadda Qur-aanka ayaana u daliila oo xikmadaha soomka loo sharciyeeyey waxaa ka mid ah naftu inay maaragtay Alla kacabsi iyo taqwo inay naftu ka faa'iidaysato oo qofka iimaankiisu u siyaado. Xaqiiqada saddexaad ee soomka loo sharciyeyna waxa weeye in laga tago wax alla wixii muxaramaad ah iyo wax alla wixii dunuub ah Ilaahay xarimay oo dhan in laga fogaado, oo in laga soomo waxa weeye qalbigii in laga soomo, maqalkii in laga soomo, araggii in laga soomo, carabkii in laga soomo, xubinka taranka in laga soomo, calooshii in laga soomo, badanka in laga soo, gacanta in laga soomo, lugtana in laga soomo. Intaas oo dhan in laga soomo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay qalbigu waxa weeye waxa biniaadamka qofka qalbigiisa ku jira ama wax fiican buu noqonaya ama wax xun. Bishaas marka Ramadaan qof waxaa raba qalbigiisa wax khayra mooye wax xumaana inuu ka ilaaliyo. Sidoo kale maqalkiisa inuusan maaragtay dhegtiisa wax khayra mooye wax xumaana uu ka ilaaliyo, la waa sooman yahay. Sidoo kale ishiisa inuu wax allaale waxa muxaramaad ah uu ka ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo ishiisa wax muxaramaad ah aysan qabanin ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale carabkiisa inuusan ku hadlin wax laqwi iyo rafas iyo wax dembiya, sida xanta, beenta, diradirada, fadhi kudirirka iyo wixii la mid ah maaragtay. Sidoo kale maaragtay farjigiisa waa inuu ilaaliyo, oo waxa weeye maaragtay xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii Ilaahay isu baneeyey maalinta maaragtay muxuu ahaa bisha Ramadaan maalinteeda waa kala xariman yihiin, dee wax kalena iskaba dhaaf. Marka waxa weeye xubinkiisa tarankana waa inuu ilaaliyo. Sidoo kale calooshiisa waa inuusna ka soomo, oo caloosh iyadana waa laga soomayaa. Gacantii waa inuu ka soomo, lugtiina ka soomo, gacantii wax dembiya uusan ku samayn, lugtiina uusan ugu soconin wax dembiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamali bih, qofkii aan ka tegin hadalka maaragtay xun iyo maaragtay in lagu camal falo, waljahlu iyo jahl, jahliga qofkaan ka tegin, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha an yadaca dacaamuhu wa sharaabuhu, inuu ka tago maaragtay qofkaasi cabidiisa iyo cunidiisa inuu ka tago, Ilaahay wax dana kama laha. Qofka hadduusan ka soomin hadalka xun iyo maaragtay inuu ku camal falo iyo jahliga iyo wix xunoo maa dhan oo hadduusan qofka ka soomin, Ilaahay wax dana kama ula subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas marka Bukhaari ayaa warinaya, xadiis saxa wey. Xaqiiqada afraad ee soomka waxa weeye asagana maaragtay loo sharciyey waxa weeye asabr. Soonku waxa weeye xaqiiqooyinka waxaas ka mid ah xaqiiqooyinkiisa sabirka ayaa ka mid ah. Soonku wuxuu ina barayaa sabir. Qofka muslimka ah waxa weeye cibaadada iyo daacada wuu ku sabrayaa, gaajadii buu ku sabrayaa, haraadkii buu ku sabrayaa, wuxuu ku sabrayaa oonkii, daalkii, cibaadadii, maaragtay cibaadaadkii o dhan buu ku sabray, Qur-aanka akhrintiisii, adkaartii, taraawiixdii, tahajudkii, khayrkii oo dhan maaragtay adkaartii, intaa waa ku sabrayaa. Naftu ma rabto, laakiin waa ku sabraya, nafta waa ku tarbiyaynaya, waa lagu leylayaa nafta.
Marka waxa weeye in qofku waxaa rabaa inuu macaasidana ka soomo, daacadana maaragtay muxuu ahaa korkeeda, macaasidana inuu muxuu ahaa ka soomo oo maaragtay uu ka sabro, daacadana inuu ku sabro ayaa loo baahanya. Marka bishaan waxaa lagu magacaabaa shahru sabri ayaa lagu magacaabaa. Xaqiiqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay tahay maxay? Bishii sabirka inay tahay. Xaqiiqada bishan soonka waxaa ka mid ah, xaqiiqooyinka soonka waxaa ka mid ah oo loo sharciyeeyey takfiiru maaragtay lisayi'aat, inuu yahay maxay soonku? Dambi dhaaf inuu yahay ummadda soonka in lagu dambi dhaafo oo dunuubta lagu dhaafo bishaan Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo muttafaqa, wuxuu leeyahay: "Man saama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan oo ajri xisaabsanaya, waa loo dambi dhaafaa wixii tegey oo dembigiisa ah, wixii hore maray ee dembigiisa ah waa loo dhaafaa wey. Idan soonku waxa weeye xaqiiqooyinkiisa loo sharciyey waxaa ka mid ah inuu yahay maxay? Takfiiru lisayi'aat, inuu yahay dembi dhaaf, bil dembi dhaaf inuu yahay oo dunuubta la dhaafo ayaa maaragta ka mid ah xaqiiqooyinka soonka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu saxiix uu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay habeen walba dad uu naarta ka xoreeyo, dad ay naarta u waajibtay oo ehlu naar ahaa oo naar u waajibtay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala habeen walba ayaa naarta laga xoreynaya wey. Waana habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Idan waa bisha Ramadaan waxaa ka mid ah xaqiiqooyinkooda, xaqiiqada bisha Ramadaan inay tahay bishii naarta la iska xoreynayey, oo dad ayaa naari u waajibtay ayaa habeen walba oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa naarta muxuu laga xoreeyaa wey. Ilaahay subxaana wa tacala hanagu daro kuwaas wey. Xaqiiqada lixaad oo soomka loo sharciyey waxaa ka mid ah tadriibu lisaan, carabka in la layliyo. Waxaa laga yaabaa carabku inuu iska fakan jiray oo xaman jiray oo been sheegi jiray oo maaragtay iska kaftami jiray oo iska qosli jiray oo wax isku diri jiray oo fadhi ku dirir iyo maalaa yacni, carabku inuu iska fasaxnaa baa laga yaabaa. Laakiin bishaan Ramadaanka waxaa la rabaa carabka in la baro, carabka in la celiyo oo la layliyo oo maaragtay laga celiyo wax allaale iyo wixii maaragtay diinta Islaamka aan waafaqsanayn oo aan khayr ahayn, si oo carabkii lagu layliyo Qur'aan akhris, adkaar, maaragtay muxuu ahaa salaad, Qur'aan, dikri Ilaahay, Ilaahay subxana wa taala xuskiisa, wanaagoo la faro, maaragtay muxuu ahaa xumaantoo la reebo, in carabkii lagu layliyo ayaa la rabaa. Marka bishaasina waxa weeye soonka waxay ka mid tahay xaqiiqooyinkiisa in carabkii lagu layliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir", qofkii rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro, "falyaqul khayran oo liyasmut", khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ma garanaysaa? Taasi waa caam, laakiin bisha Ramadaanta waa waxa weeye waa ka sii jirtaa. Waxa weeye haddii soonkaagii baa buraya, laqwi iyo rafas haddaad la timaado, soonkaagii baa kaa nuqsaamayo, kaa buraya wey. Salafu saalix waxay ahaayeen markay soomaan waxay fadhiisan jireen masaajidda oo waxay odhan jireen: "Soonkeenna ayaanu ilaalinaynaa oo waxaan ka ilaalinaynaa inaanu cid xamanno." Marka masaajidda ayay isku rereebi jireen si aysan ishooda iyo carabkooda, carabkana ugaga hadlin wax dembiya, ishuna wax dembiya u qaban. Masaajidda ayay joogi jireen. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waatama." Waxaa laga yaabaa mid sooman oo nasiibka uu soonka ka helaya ay tahay gaajo iyo haraad keliya. Yacni dad badanoo waxaa jira sooman, laakiin aadan kala garanayn qofkan inuu sooman yahay, inuusan soomanayn. Oo waxa weye qofku wax alla wixii markii uu soomanayn uu samayn jiray ayuu haddana samaynaya. Waa maaragtay waxaa laga yaabaa inuu waxanto, inuu been sheego, inuu wax caayo, inuu maaragtay muxuu fadhi ku diriro, inuu qiilo waqaala maanta dhan, ma garanaysa? Yani qof markuu soomaya waxaa laga rabaa carabkiisa inuu ilaaliyo. Haddii kale qofkaasi carabka hadduu fasaxo, wuxuu noqonayaa soonkii waxaa laga yaabaa inuu ka dhaxlo gaajo iyo haraad keliya, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan inuu ka dheeraado beenta iyo maaragtay xanta iyo diradirada iyo cayda iyo beer abuurka iyo hadallada xunxun iyo wax alle waxaan wax maslaxadii ku jirin oo dhan qofka muslimka ah inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay, bisha Ramadaan naftiisana uu ku tarbiyeeyo. Xaqiiqada soomka waxaa ka mid ah toddobaad iyadana, soomku waxa weeye shahwada ayuu daciifiyaa, shahwada nafta ayuu daciifiyaa. Oo qofkii waxa weeye maaragtay shahwadii xumaanta ku riixaysay ayaa daciifaysa qofku markuu soomo. Markaas waxaa maaragtay yaraanaya inuu shaydaankii ka faa'iidaysto, oo shaydaankii maaragtay wax badan oo macaasi ku riixi jiray markuusan soomanayn, markuu soomo shaydaankii fursad kama helayo. Waxaa soo aroray xadiis saxiixa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dami." Shaydaanku wuxuu ku dareersadaa binu aadamka xididada dhiigga ama halbowlayaasha dhiigga ayuu shaydaanku ku dareersadaayoo maraa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu hanuuniyey sidoo kale shabaabka dhallinyarada, wuxuu ku hanuuniyey qofkii aan awoodi karin inuu guursado inuu soomo ayuu nabigu ku hanuuniyey calayhi salaatu wasalaam.
Oo soonku waxa weeye shahwo jebin ayuu u yahay. Maaragtay qofkii aan maaragtay aan awoodi karin inuu guursado, inuu soomo ayaa la amray. Soonkuna waa shahwo jebin oo shahwada wuu yareeyaa. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: macshara shabaab, dhallinyarada kulankeedow, man istadaaca minkum ulbaa'ata, qofkii awoodi kara kharashka iyo maaragtay baa'ada, wixii laga rabay guurka, falyatazawaj, ha guursado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaasi ha guursado ayuu yidhi. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodi karin, facalayhi bisawm, qofkaasi ha soomo, fainahu lahu wijaa, waxay u tahay shahwo jebin ayay u tahay. Oo qofkii markii maaragtay uu soomo, waxa weeye shahwadii ayaa qofkii ka jabaysa. Way muttafaqun caleyh. Xaqiiqada soomka oo sideedaadna waxaa ka mid ah alinfaaq wasadaqa, yacni maaragtay sadaqo iyo in wax la bixiyo weeye bishaani maaragtay waxyaalaha soomka loo sharciyeeyey. Oo waxaad arkaysaa bishaan o dhan waa bil sadaqo, sadaqaad gaar ah oo ay la gaar tahay ayaa jira bishaani oo bilaha kale aysan la wadaagin. Maxaa ka mid ah? Alifdaar. Bishaan waxaa la sharciyeeyey oo sharci inoo ah dadka sooman in la afuriyo, waa sadaqo. Waxaa kaloo iyadana mashruuc ah fidyatu dacaam miskiin, qofkii qof miskiina in la quudiyo, qofkii soonka aan awoodi karin oo aan xamili karin ama xanuunsanaa ama gaboobay oo labadaas soonka la xamili kari waayey, waxaa laynoo sharciyeeyey sadaqa la bixinayo oo qofkaasi la siinayo, qofkaa laga bixinayo. Marka iyaduna waa sadaqada labaada bishaani ay la gaar tahay. Waxaa kaloo bishaan iyaduna ay la gaar tahay sadaqatulfidri, oo soonka markii la dhammeeyo ayaa maaragtay qofku wuxuu bixinayaa, maaragtay qof walba saac ayuu bixinayaa, taasoo maaragtay masaakiintana quudin u ah, maaragtay muxuu ahaa asagana soonkiisa daahirnimo u ah. Marka waa shahru sadaqa weeye bisha tani. Idan bishaani shahru sadaqaat weeye, waljuud walkaram, waa bil sadaqo iyo deeqsinimo iyo karam iyo masaakiinta loo naxariisto iyo ducafada iyo dadka aqribada ah iyo masaakiinta, bishaasi bil loo naxariisto weeye. Marka waa shahru sadaqa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka Ilaahay wax siiyey inay xiriiriyaan qaraabadooda, dadka masaakiinta ah, dadka agoonta ah, dadka ducafada ah, dadka tabarta daran, dadka duruufaysan, dadka xanuunsan, khaasatan xilliga zamankan oo zaman duruuf xanuunno iyo ay iska jiraan oo duruufo gaari ay jiraan, in dadka masaakiinta aad looga warhayo, sadaqadana aad loo badiyo ayaa loo baahan yahay. Sadaqaduna qofka maaragtay qaraabada ah oo laba ajri bay leedahay, sadaqa wasila buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana sadaqo waana qaraabo xiriirin. Marka qofkii miskiinka ahaa ee baahnaa ee ehelkaaga ah markaad wax ku sadaqaysato, laba ajri baad ka helaysaa: ajru sadaqana waad ka helaysaa, ajru silana waad ka helaysaa. Idan marka waxa weeye iyaduna bishaani waa shahru sadaqa. Xaqiiqatu soom waxaa ka mid ah loo sharciyey maaragtay bishaani waa shahru lqur'aan. Yani xaqiiqada soomka waxaa ka mid ah inay tahay qur'aanka oo la akhriyo oo lagu tadabburo oo la fahmo oo aad iyo aad waqti loo geliyo oo si gaara loogu firaaqoobo bishaani. Marka waxa weeye waa shahrulqur'aan, waxa weeye bisha Ramadaan waa bil qur'aanka la aqbalo oo qur'aanka loo jeensado oo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala waqti badan la geliyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey. Bishaan waxaad ku garanaysaa qur'aanka iyo iyada calaaqa gaara ka dhaxaysaho, iyadaa qur'aanka la soo dejiyey. Maaragtay waxaa laga soo dejiyey loox maxfuudka, samaa dunyaha ayaa la keenay. 23 sano ayaa maaragtay xasba alwaqaaci walaxdaath, sida hadba duruufaha ay yihiin iyo xaaladaha ayaa qur'aanku u soo degayey tartiib tartiib, isagoo maaragtay sidaas ayuu u soo degayey. Ilahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey. Marka bishaan iyo qur'aanka calaaqadaas gaarka ah ayaa ka dhaxaysa. Qur'aanka oo la akhriyana fadli gaar ayay mar kasta leedahay, Ramadaanna waaba ka sii badan tahay. Nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay: laa aqulu alif laam mim xarfun, ma odhanayo alif laam mim waa xaraf, walaakina alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Waxaan leeyahay buu yidhi alif, alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, waa saddex xaraf. Saddexdaas marka waxa weeye 30 darajo ayaa laga helaya, midkiiba 10 darajo ayaa laga helaya. Taasi waa mar kasta oo caadiya weeye, xaalado kasta, laakiin Ramadaanka fadligiisi gaarka ahaana waa la sii dheer yahay, oo camal kastoo bisha Ramadaan la sameeya acmaasha kale waa ka fadli badan yahay wey. Salafu saalix marka waxay ahaayeen kuwo caado u leh bisha Ramadaanka inay xadiiska ka tagaan iyo werintiisa iyo fiqiga iyo cilmiga kale iyo acmaasha kale oo dhan oo i furaaqoobaan qur'aanka inay akhriyaan. Waxay waqti badan gelin jireen inay qur'aanka akhriyaan, qur'aanka inay daraaseeyaan, macnihiisa inay fahmaan, inay ku tadabburaan, inay maaragtay ayay waqti badan gelin jireen. Marka bishaan waa shahrulqur'aan, waxa weeye khayr fara badan iyo ajir fara badan ayaana laga helayaa. Waxa weeye maaragtay bishaan waa shahru nafaxaad wey. Ayib, bishaan waxyaalaha ay la gaar tahay iyadana waxaa ka mid ah oo xaqiiqada soon ka mid ah waa shahru ducaa, shahru ducaa wey. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ducadu sideedaba waa cibaado, oo waxa weeye maaragtay waxay ka mid tahay acmaasha oo in Ilaahay loogu dhowaado, laakiin khaasatan bisha tan waxa weeye maaragtay markii la afurayo Waxaa jirta qofku marka ducadiisa waa la aqbalaa. Qof markuu afurayo, nabiga alay slam sida xadiis ka sugan, qofku markuu afurayo waxay ka mid tahay awqaadda ducada la aqbalo. Sidoo kale waqti saxarka, xilliga qofku suxuuranayo, iyadana ducada waa la aqbalaa. Maaragtay xilliga qiyaamuleylka oo sujuudda, waqtiyadii ducada la aqbali jiray oo kale way la wadaagtaa, laakiin waxay la gaar tahay xilliyada iyaduna bishaan ducada in la badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Adcuunii astajib lakum", barya waa idinka ajiibayaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye ducadana iyadana in la badiyo. Shahru ducaa wey, waa shahru sadaqa, waa shahru soom, maaragtay waa shahru tilaawati alqur'aan, waa shahru salaa bishaan. Oo waxa weeye maaragtay tahajudkii, salaadihii marka hore qofku gaarka isaga tukan jiray, waxa weeye waxaa la sharciyeeyey in la tukado taraawiix la tukado oo jamac lagu tukado iyo tahajudba, oo habeenkii maaragtay muxuu ahaa qiyaamuleylkii la nooleeyo, habeenkeedii maaragtay si jamaaciya loo nooleeyo ayaa maaragtay muxuu ahaa iyadana la sharciyey. Bishaani waa shahru silatu riximo, waxaa la xiriirinayaa qaraabada la xiriirinayaa, oo qaraabada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xiriirin karto oo dhan baad ku xiriirinaysaa, hadday maarata telefoon tahay, hadday maal tahay, hadday talo tahay, hadday tahay booqasho tahay, wax walba. Waa shahru amri bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, waa bil dadka wanaagga la faro, xumaantana la reebo, maaragtay muxuu ahaa oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli gaara ay leedahay. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badiyo xuskiisa iyo dikrigiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ma garanaysaa? Xusa waa idin xusayaaye, ma garanaysaa? Marka waxa Ilahay subxaanahu wa taala waxaa la rabaa dikriga Ilahay in la badiyo oo maaragtay muxuu ahaa mar walba Ilaahay la xuso. Qofku mar walba Ilaahay uu xuso ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isha in la laabo, in loo naxariisto dadka ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada iyo muxtaajiinta loo naxariisto ayaa loo baahan yahay. Idan bishaani kulluhaa waa shahru lkhayri walbarakaat walnafaxaat walraxmaat wey. Bishaani waa bil khayr, waa bil raxmo, waa bil albaabada naaraha oo dhan la xiro, waa bil muxuu ahaa albaabada jannada la furo, waa bil shayaadiinta, maradatu shayaadiin, kuwa madax adag la silsiladayo, ma garanaysaa? Waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, wuxuu leeyahay maaragtay muxuu: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", midka khayrka dalbayo maaragtay muxuu soo qaabil, "wayaa baaqiya shari aqsir", midka maaragtay muxuu ahaa sharka dalbayo adna waxa weeye maaragtay muxuu ahaa gaabso. Marka waa bisha noocaas oo maaragtay khayrka badan. Waxaa ku jira bisha tan habeenkii aad garanaysaan oo ka khayr badan maaragtay 1000 bilood oo leylatul qadriga ah ee tobanka dambe ku jira. Dabcan taas iyada xilligeeda insha Allahu tacala in loo diyaar garoobay, laakiin qofku inuu dadaalaa la rabaa. Oo waxaa la rabaa bishaas Ramadaan oo dhan inuu dadaalo, maalintiina soonkii iyo qiraa'atul qur'aan iyo adkaartii iyo Ilaahay xuskiisa iyo khayrkii iyo dacwadii iyo wanaaggii iyo khayrkii maaragtay ka shaqeeyo, salaadihii, wanaaggii, sunnayaashii, ma garanaysa? Habeenkiina wixii Ilaahay cibaado uu ka gaarsiiyo, hadday salaad tahay, hadday qiraa'atul qur'aan tahay, hadday duca tahay, hadday adkaar tahay, hadday khayr tahay, habeenkiina uu badiyo ayadana ayaa loo baahan yahay. Idan bishaani waa bil nafta la tarbiyeeyo oo lagu tarbiyeeyo nafta cibaadada. Waa bil xubnaha naftu waxa weeye waxay jeceshahay waxyaalaha shahawaadka ah, sida nabigu calayhi salatu xadiis ku sheegay, naarta waxaa ku hareeraysan maaragtay waxay naftu jeceshahay ayaa naarta ku hareeraysan, jannadana waxaa ku hareeraysan waxay naftu necab tahay. Nafta marka waxaa la rabaa bishaan inta la tarbiyeeyo in lagu tarbiyeeyo cibaadaadka. Cibaadaadka naftu ma jecla, laakiin in lagu layliyo xubnaha laftigooda, in la tarbiyeeyo oo la layliyaa loo baahan yahay, oo xubnaha ishii laftigeedii in eegmadii laga ilaaliyo, dhegtii maqalkii oo aan fiicnayn laga ilaaliyo, carabkii laga ilaaliyo. Dad badan oo ka mid ah waxay waqtigooda ku lumiyaan sida aan xaqiiqada soomka waxaa isleedahay ma ay fahmino. Waxaad arkaysaa maalintii o dhan waxaa laga yaabaa qofku inuu isaga mashquulsan yahay waxyaala maaragtay waqtiga isku dhaafinayo. Habeenkana sidoo kale sida dhacda in badan oo ka mid a banooni iska fiir, qaar ba iska fiirsanaya, qaar filimaan bay iska fiirsadaan, qaar game bay iska ciyaarayaan, magaranaysa noocyadiisa kala duwan, qaar maaragtay muxuu aha waxaa laga yaabaa maanta dhan inay siyaasadii waxaa ku mashquulsan yihiin. Yacni waa yar yahay maaragtay in yar baa Ilaahay waafajiye mooyaane, waxaa laga yaabaa in badan inay isku dhaafinayaan waqtiga keliya qoraxdu ha dhacdo, oo maaragtay waqtiga ay leeyihiin qoraxdu ha kaa dhacdo, mar afurkii ha la gaaro. Laakiin qoraxdaan socotaaba cibaado ah, waana cimrigaaga, daqiiqad kasta ama saacad kasta oo ku dhaafaysana cimrigaagay ka mid tahay. Qofku inta waxaa ugu qiimo badan adduunyadan intuu joogo intuu nool yahay. Maalin walba iyo habeen walbana waa kula hadlaysaa, waxay leedahay: "War anigu musaafir baan ahayoo marti baan ku haya, maxaad iisii dhiibanaysaa? Waa socdaaye, maxaan kaasii qaadaa?" Marka waxaa la rabaa maalintaas ku soo maraysa iyo saacadaha ku soo maraya iyo xilliga ku soo maraya inaad wax usii dhiibato. Waa sanduuqul camal. Waqtigu maalmaha iyo habeenadu waa sanduuqii camalka lagu ridan jiray. Marka wax ku rido, wax khayr ku rido, hormarso wax hadhow maaragtay Ilahay hortiisa markaad tagto aad ku faraxdo oo camal saalixa ah. Intii nafta iyo shaydaanka aad la dagaalami kartana la dadaal. Waxaa la rabaa naftaadu hadday maarata masalan dadka dad baa laga yaaba inay ku findaysan heesaha, hadday hees dhagaysan jirtay inaad ka goyso bisha Ramadaan. Hadduu qofku sigaarka cabbi jiray inuu bisha Ramadaan iskaga gooyo, ma garanaysaa? Hadduu maaragtay qofku wax dhici jiray ama ummadda xoolaheeda boobi jiray, inuu bisha Ramadaan xaaraanta iska jaro. Hadduu maaragtay dunuub samayn jiray oo maaragtay muxuu aha zino iyo macaasi ku dhici jiray, inuu bisha Ramadaan iska gooyo.
Hadduu maaragtay wax xaman jiray, wax caayi jiray ama maaragtay samayn jiray, inuu bisha Ramadaan iska jaro. Qofku waxaa la rabaa wax allaale iyo wixii xumaana ama dunuub aha uu samayn jiray oo daa'imi jiray inuu bisha Ramadaan, shahru tawba weeye bishaani, oo waxyaalaha ay gaarka la tahay ka mid tahay toobadda ayaa ka mid ah. Shahru tawbati waa soo sheegnay, waa shahru tawba, inuu marka Ilaahayna u toobad keeno, wixii uu samayn jirayna ka toobad keeno, dib dambena uusan ugu noqon, naftiisana hore u socdo. Waxyaalaha waxaa yidhahdaan salafku, waxay odhan jireen qofka soonkiisa in la aqbalay waxaa lagu ogaanayaa qofka isbeddel baa ku dhacay. Qofku markuu bisha 30-ka Ramadaan soo dhammaysto oo intaas khayr iyo cibaado iyo camal iyo waxa Ilahay raalkiiya ku dhex jiray, isbeddel baa ku dhacaya naftiisa. Oo qofkii hadhow markii Ramadaankii dhammaado acmaashii waa sii wadaya. Waxyaalaha lagu yaqaano qofkii waa isbedelay, iimaankiisi baa siyaaday, qofkii maaragtay xumaantii waa ka haray wuxuu samayn jiray, acmaashana waa joogtaynaya. Oo acmaasha waxaa la rabaa in la joogteeyo, ilaa inta soonka la samaynayo bilaha kale o dhan waa lagaa rabaa. Soonkii waa sunnaha, waa bili kale waa lagaa rabaa, Qur-aankii akhrintiisii waa lagaa rabaa, salaadihii, wardigii, silatu raximkii, sadaqadii, towbaddii, indhihii oo la laabo, dhegihii oo xumaanta laga ilaaliyo, carabkii, xubinka taranka oo la ilaaliyo, waxaas oo dhan oo khayra oo bishaan Ramadaan aad samaynaysid, bilaha kaleetana waa lagaa rabaa. Idan waxaan u baahannahay bishaan inaan dadaallo, sahayna aan qaadanno. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab." Dad yahow, sahay qaata oo maaragtay muxuu ahaa sahayna waxa waye la qaatana Ilaah baa inoo sheegayo, sahay la qaato waxa ugu khayr badan Ilaahay cabsidiisa. "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Sahay la qaato waxa ugu khayr badan Alla ka cabsiga, Ilaahay oo laga cabsado ayaa sahay ugu khayr badan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wattaquuni yaa ulil albaab." Dad yahow caqliga u saaxiibka ahi, Alle maaragtay muxuu ahaa anigana iga cabsada. Marka intaas ayaan rabnay insha Allahu tacaala inaan kusoo koobo kelimadaas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, bisha Ramadaanna waafajiyo cibaadadeeda, camalkeennana aqbalo. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا وشكر الله حسن استماعكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.